Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: walaa yajuuzu an yuslifa shayئa mima yukaalu aw yuuzanu min alma'kuuli walmashruubi fi shayin minhu, wain ikhtalafa aljinsaani jaaza mutafaadilayni yadan biyadin. Walaa yajuusu, ma banaana buu iri, an yuslifa, inuu deymiyo ou hormariyo, shay-an wax, mimaa yukaalu, wax la beegaya ah, ow yuusanu, la miisaanayo, oo min alma'kuuli ah, wax la cunayo, walmashruubi, fii shayin minhu, shay asiga ka mid ah. Shay ma'kuul ah inuu deyn hormaris ay noqoto oo mid kaloo asiga la mid ene ou dib u dhaco ma bannaano buu iri. Mathalan, shaciir baad hore u dhiibaya, waxaad leedahay waxaan ku siiyey 20 saac oo shaciir ah, inaad ii keentid 10 xinta ka mid ah 6 bilood kadib. Macnaha marka waxaa weeyaan shaciirkoo la hormariyo oo laga dhigay ra'sumaal salamkii, waxa mabiicana ay tahay wax oo ribowi ah. Marka ma bannaano, maadaama ay cilatu riba ay wada wadaagsadaan oo kayl aw ilwasni maca aطucmi ay tahay. Wa in ikhtalafa aljinsaani, marka labadii jinsi hadday iskhilaafaan oo shaciir iyo timir ay noqdaan, jaaza mutafaadilayni, in ayagoo kala badan laysku gado wax diiday male, laakiin yadan biyadin in meesha lagu kala qaato ee midkood in la sii hormariyo oo midka dambe gidaa dib iiga keen la yidhaahda ma bannaano. Qiyaasan cala adahabi, anagoo ugu qiyaasanayno, aladii laa yajuusu, dahabkii aan bannaaneen, an yuslafa fi lfida, dahab in hore laguu sii siiyo oo la yidhaahdo 100-kan diinaar qaado oo dahabkaa, waxaad ii keentaa 1000 dirham ii keen aan kaaga saraftay, laakiin bacda yowmeyn ama bacda sanatayn aw bacda shahrayn, ma bannaano. Waalfidatu alatii laa tuslifu fi dahabin waa la mid oo haddii fidada meesha lagu bixiyo dahabkana dib ha laga keena layidhah, sayna u bannaaneen yaa shay la cunaya midkood in la hormariyo kan dambana ou noqdo gadaal laga keena aysan u bannaanayn. Waa ciladii hore aanu soo sheegnay. Wuxuu iri: wa kulu maa kharaja min alma'kuuli waalmashruubi, wax kasta oo ka baxsan waxa la cunayo iyo wax la cabayo iyo wadahabi waalfidati ka baxsan, falaa ba'sa bacduhu bibacdin, falaa ba'sa baycu bacdihi bibacdin mutafaadilan, asoo kala badan in lagu gado waxba dhibi mayso. Laba go' iyaad hal go' ku gaday, mutafaadilan waa kala badan yihiin, waxba dhibi mayso. Wa ilaa ajalin, hal go' baad hadda bixisay, go-a noocaas iyo keen baa tiraan kaaga iibsaday, gadaalaadka keenaysaa, waxba ka dhibi mayso. Wa in kaana min sinfi waaxidin ba ha ahaadaano, go' go' lagu gaday ay noqoto, neef neef lagu gaday, neef ari abaad siisay, waxaa tiriyey laba neefoo waqtigaas kaas ii keen, waxba dhib ma laha. Taas tafsiirkeeda faqradan ka dambayso: falaa ba'sa an yuslifa baciiran fii baciirayni uriida bihima adabxu aw lam yurad. Falaa ba'sa, dhib ma jiro, an yuslafa baciiran, in la deymiyo riti, fii baciirayni, ritigaanaan ku siiyey inaad laba riti aan kaaga iibsaday, waqtigaasna ii keen. Ayib, uriida bihima adabxu, in la gowraca ha loola jeedo, ow lam yurad, yani qola malaha qolo kala saas qabto, waxaa weeyaan waa la kala fiirinaya. Haddii in la gowraca la doonayana waa sidaas, haddii laakiin musanifku wuxuu leeyahay ama ha la dhaqdo ama gowrac ha loo kala iibsadee, labadiiba waa isku mid, liannahu laysa fiihi cilat riba. Ayib, wakadalika wuxuu iri waritlu, falaa ba'sa an yuslifa ritla bnuxaasin biritlayni. Ritli waxaa weeyaan waxyaalaha oo saaca markii la qeybiyo.
Mud buu noqonayaa, mudkiina wuxuu sii noqonayaa ridli wa thuluth ama nisi uu noqonaya. Ridliga waa waxa wax lagu oo lagu beegta waay, koomba yar waay. Marka bir jajaban oo hal ridli ah ama hal saac ah in biridlayni lagu gado wax diidaya male, liannahu nuxaasta fii madhab shaafici laysa fiihi cilatu riba. Abu Xaniifa wuxuu qabaa waa riba. Wa cardan bicardayni, badeeca badeeca lagu bedelay, telefoon iyo macnaha waxaad isku bedelatay thallaajo oo kale wax qaboojiso, waxba diideysa malaha, kala badnaadaan. Ayib, idaa dafaca alcaajila wa wasafa alaajila, haddii midkood hadda la bixiyo, midka dambana sifadii hadhowti ou lahaan lahaa saysan dood u dhicin, waxaad leedahay waxaa weeyaan waxaan ku siiyey loorkan oo bariiska ah neef ari ah oo sifadkiisa kaas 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 yahay inaad ii keentid. Marka midna waa caajilo, waxa weeyaan waa loorkii bariiska ahay, midna waa aajilo, neefkii waa. Haddii neefka la sifeeyo yatamayazu bihi can gayrihi, waxa weeyaan waxba dhib mala buuri. Wmaa ukila aw shuriba mima laa yukaalu walaa yuusanu falaa yubaacu minhu yaabisun biratbin qiyaasan cindii calaa maa yukaalu wayuusanu mima yu'kalu wayushrabu wmaa yabqaa wayudakharu aw laa yabqaa walaa yudakharu. Wuxuu iri wamaa ukila wixii la cunayo aw shuriba la cabayo mima laa yukaalu walaa yuusanu, wixii la cunayo waa kana meesha Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici ay ku kala tageen waay. Wixii la cunayo ama la cabayo laakiin aan ay caadada ahayn in la beego ama la miisaamo, falaa yubaacu minhu yaabisun biradbin, mid angegan iyo mid qoyan leeskuma gado. Marka ribadii way gelaysaa shayga hadduuba madcuum yahay, walow lam yakun makiilan walaa mawsuuna fi madhab Shaafici. Waa kan sariix alcibaara, hada almadhab aljadiid mukhaalifu limadhabihi alqadiim. Qiyaasan cindii waxaan ugu qiyaasanayaa calaa maa yukaalu wayuusanu mima yu'kalu wayushrab, wixii la cunayo oo ama la cabayo oo miisaan ama beeg galayo, say ribadu ayna ribada ugu jirto yaa ayagoo aan la miisaamaynin ama aan la beegaynin waa la mid. Marka fawaakihdii oo cadad lagu gadayo iyo khudaartii iyo kulli waa soo wada galayaan calaa madhab alimaam Ashaafici, liannahu madcuum waayo walow lam yakun yuukalu aw yuusanu. Hadeertaan hadde wixii o dhan miisaanaba la geliba, wax kasta waa lagu miisaama. Ayib, wamaa yabqaa wayudakharu aw laa yabqaa walaa yudakharu, wuxuu leeyahay wamaa ukila aw shuriba mima laa yukaalu walaa yuusanu falaa yubaacu minhu maa yabqaa wayudakhar aw laa yabqaa walaa yudakhar. Wixiiba ooba la cunayo ama kayd ha galo oo weligiis ha baaqi noqdo ama yuusan baaqi noqonin. Hadda fiiri mathalan shaciirkii iyo duradii iyo waxa oo waxa weeyaan wax oo angagayo oona la kaydaysan karo. Fawaakihdi waxa weeyaan waa wax oo la cunayo laakiin aan kaydsmayn, binaan calaa maa kaana fi zamaanihim, liannahu thallaajaad wax lagu xifdinaya ma jirin. Ayib, marka Imaamu Shaafici waa isku mid. Wuxuu iri wa kaana awlaa bina, taasaa noo wanaagsan oo nooga horeyso shayga la cunayo ama la cabayo inaan ugu qiyaas qaadano shayga la cabayo la cunayo la miisaamayo iyo midka la miisaamayno isku qiyaasaan ka dhigaynaa buuri. Taasaana nooga horeyso an naqiisahu inaan aan uga qiyaasano bimaa yubaacu cadadan, wixii tira lagu gadaayo oo min gayri lma'kuuli ah oo min athiyaabi waalkhashabi wa gayrihima. Wuxuu leeyahay shayga la cunayo oo la cabayo oo aan miisaan iyo kayl aan gelaynin, in wixii kayl iyo miisaan ganaya looga qiyaastaa ka horeyso in waxa aan la cunaynin looga qiyaas qaato. Marka wuxuu leeyahay maalan fawaakid oo kale.
Cadadaa lagu gadaa, intaasoo batiikh waa imisaa, intaanoo rumaan waa imisaa, intaanoo burtuqaal waa intaan tufaax, saasaa loo gadi jiray hal hal. Hadda miisaanaba la geli badigood. Ayib, marka wuxuu leeyahay shaygaas ma'kuulka oo kaana yubaacu cadadan in looga qiyaas qaato midka ma'kuulka oo mawsuunka oo makiilkaa kaga dhow xaqa, in ayaga inta lasoo raro waxa oo cadad lagu gadoo la miisaamaynin oo madcuum aan ahayn looga qiyaas qaato. Marka fawaakidii iyo dhigi mayno, dharkii ay lamid tahay, waxaan leenahay masigadii iyo galeydii iyo shaciirta ay lamid yihiin aan leenahay, saasuu u jeedaa. Walaa yasluxu calaa qiyaasi hada alqowli rumaanat birumaanatayni cadadan walaa wasnan walaa safarjalatun bisafarjalatayni. Walaa yaslux calaa hada alqowli, ma banaano rumaanatun birumaanatayni in lagu gado cadadan walaa wasnan, liannahu rumaanadii mid waa madcuum waay. Rumaan waa la yaqaanaa, qur-aankana waa lagu sheegay, haddee dhulkan carabta o dhanna waa lagu gadaa. Shakli ahaan qoonada oo baarka ka baxday uu u egyahay. Hadda waxaan umalaynayaa meel kasta waaba la geyba rumaanada. Marka waa daawo waaye, waa antibiotica badigiisa asaa laga keenaa baa la yidhaahdaa. Marka rumaanadii oo hal xaba ah waa sidii oo macnaha burtuqaalkii iyo sida bambeelmadii oo kale, in xabadeeda laba xaba lagu gado ma banaano, liannahu mutafaadil bay noqonaysaa. Wasan ahaanna sidaas kuma banaana haddayna isla ekeen. Rumaana birumaana wasnan biwasnin ou ka rabaa Imaamu Shaafici, laakiin tafaawud hadduu jiro oo cadadka ay kala duwan yihiin, wasankana ay ku kala duwan yihiin, ma banaano, liannahu asiga wuxuu leeyahay safarjalatun bisafarjalataynina ma banaano. Safarjala waxa weeyaan waa bahal yar oo liin qaraartay kor uga eg tahay, liin dhanaanta oon isticmaalno oo xoogaa bislaato soo casaatay ay u eg tahay. Suuqyaalka carabtana waa lagu gadaa. Markaad dhadhamisidna dhanaan iyo macaan isku darsan waay safarjala. Marka sidaas way suuradeed tahay. Hadda haddaad Googleka aada gelisidoo tiraa suurata safarjal, waa kuu soo saaraya, meeshaad ka arki kartaa. Waagii hore oo dhib lagu qabay ma aha, wax kasta hortaadaad keeni kartaa. Walaa bitiikhatun bibatiikhatayni, qara ama xabxab xabxab kale laguma gedi karo fii naxwi dalika, macnaha tafaadula baa ku jira. Isaga wuxuu aaminsan yahay Imaam Shaafici batiikha ama waa shamaam ka dhe ama waxa weeyaan midka anaga qaraha u naqaano, dadna xabxab ay yidhaahdaan, xabadkiisa laba xaba laguma gedi karo liannahu tafaadul baa ku jira. Wa yubaacu jinsun minhu bijinsi gayrihi mutafaadilan, taas waa iska caddahay. Haddii waxa la isku gadaya ay tahay batiikha iyo safarjala, hadday tahay laba jinsi ay kala yihiin, waa kala badnaan karaan. Wa juzaafan yadan biyadin, ayagoo macnaha waxa weeyaan goob goob ah, karoor waaye. Meeshan waxa weeyaan safarjalo oo qeyb dhan oo meel taalo iyo qeyb kale oo maxaan ku iraahdaa oo rumaano ah waa la isku gedi karaa. Laakiin waxaa weeyaan maadaama madcuumaan ay yihiin, haba kala bataaneen, liannahu jinsiga isku khilaafeene, biyadin yadan biyadin waa meesha in lagu kala qaatay, midkood waa inuusan ta'jiil jirin. Walaa ba'sa birumaanatin bisafarjalatayni, rumaano in lagu gado laba safarjalo waxba dhibi mayso, liannahu jinsigooda iskhilaafay, laakiin yadan biyadin. Kamaa laa ba'sa bimuddi xintatin bimudday tamrin fii naxwi dalika, xinta oo qamadiga ah in lagu gado timir ayagoo kala badan waa bannaan tahay haddii meesha lagu kala qaato waay. Wamaa kaana min aladwiyati haliilihaa haliilajihaa wa balalijatihaa, wain kaanat laa tuqtaatu faqad tucaddu ma'kuulata wamashruubatan, fahiya an tuqaasa cala alma'kuuli walmashruubi lilquuti, lianna jamiicahumaa fi macna alma'kuuli walmashruubi limanfacati albadani awlaa min an tuqaasa calaa ma kharaja min alma'kuuli walmashruubi min alxayawaani walthiyaabi walkhashabi wagayrihima.
Wuxuu leeyahy musanifka: wamaa kaana min aladwiyati haliilajiha wa baliilajiha, waa magacyaal oo daawo ay lahayn, sidii hadda annaga aan daawada ay magac noo kale leedahay, sidaas oo kale ayagana ay magac uga lahaan jirtay. Daawadooda cushbigaa laga samayn jiray markeedii hore. Marka haliilaji, baliilaji waa laba daawo noocooda oo laga keeni jiray waqtigaas jiray Hindi oo laga keeni jiray. Marka daawada kamid maaha buu haba ahaata daawada laa tuqtaatu mid la cunayo oo raashiin ahaan quut noqoto. Laa tuqtaat bimacnaa laa laysat quutan ayba ahaanine, faqad tucaddu in lagu tiriyaa dhici karto ma'kuulatan wa mashruubatan, qeybay ka tahay buu le, wax la cunayo iyo wax la cabay. Marka saas hadday tahay, fa hiya bian tuqaasa cala alma'kuuli waalmashruubi lilquuti, in midda la cabayo iyo la cunayo oo quudka ka mid ah in looga qiyaas qaato you leeyahay oo lagala xuum dhigo yaa wanaagsan, yacni owlaa sidaas oo kale waay. Maxaa yeelay lianna jamiicahaa fii macna alma'kuuli waalmashruubi limanfacati albadani. Wuxuu leeyahay raashiin ahaan yaan loo qaadanin, sharaabna yaan loo qaadanin, laakiin macna sharaab iyo macna makuul ay u baahan yihiin, ay lamid yihiin oo mar waa la liqa, marka labaadna limanfacati albadani. Marka in ma'kuulkii makiilka ahay maqiiska yaa awlaa, meeshaas waa marka khabarki, min an tuqaasa calaa maa kharaja, wixii ka baxsan in looga qiyaasto min alma'kuuli waalmashruubi oo min alxayawaani ah wathiyaabi ah walkhashabi aw gayriha. In la yidhaahdo daawadii riba malaha oo waxay la mid tahay xayawaanaadkii iyo thiyaabkii iyo qoryihii in la yidhahdo, waxaa ka fiican in la yidhahdo daawadii waxay la macno tahay waxa la cunayo, waxa la cabayo, ribadii baa gelayso in la yidhaahdo. Marka Imaamu Shaafici waxa weeyaan awsaca aw wasaca baaba riba xataa shamala alfawaaki walkhudaar waladwiya uu geliyey. Laakiin jumhuurta markii la yihahdo meesha waa looga khilaafsan yahay. Shayga madcuumna ha noqdo, makiil iyo mawsuunna inuu noqdo, labadaasa in lagu ekeeyaa fiican. Ayb, qaala wa aslu lxintati waltamri alkaylu, falaa yajuuzu an yubaaca min aljinsi alwaaxidi bimithlihi wasna biwasnin walaa wasna bikaylin, liana asaaca yakunu wasnuhu arطaalan wa saacun duunahu aw akharu minhu, falow kiilaa kaana saacun biakhara min saacin kaylan. Masalada masala cawiisa min xaythu tatbiiq laga hadlaya. Musanifku wuxuu leeyahay xintada oo qamadiga ah iyo watamri asalkooda alkaylu waa in lagu kala gato, in lakala beegto. Waa sidii hore aan ku soco jirnay waay. Markii annaga beeraheena dalagka soo go-a, waxa weeyaan waa la beegi jiray, markaasaa loor iyo kiintaal iyo xashin iyo wixii kamid ah la dhihi jiray. Marka sidaasayna salafkii iyo nebiga waqtigiisa ay ahayd. Marka wuxuu leeyahay falaa yajuusu, ma banaana, an yubaaca min aljinsi alwaaxidi, in xinta xinta lagu gadaayo, bimithlihi haddii lagu gadaayo, wasnan biwasnin kuma banaano, walaa wasnan bikaylina kuma banaano. Xinta ay ahayd in lagu kala gato, in la kala beegto, in miisaan lagu kala gato ma banaana buuri. Liannahu waxaa laga yaabaa miisaankii markii la saaro haddii kayl loo celiyo inay kala badnaadaan. Micyaarka sharciga ah xintadana waa kayl ee miisaan ma ah. Ko walaa wasnan bikaylinana ma banaano inaad tiraahdo kiilo oo xinto ah hal saac oo xinto ah iiga gadna ma banaano. Midkoodna waa la miisaamay, koona kayl baa laga dhigay, way iskhilaafayaan. Marka taa lama ogola iyadani. Maxaa yeelay lianna asaaca yakuunu wasnuhu, macnaa yacdilu wasnuhu arطaalan wa saacun duunahu aw akthar minhu. Saac haddii wasan la geliyo mar badan artaal badanaa kasoo bixi karta, ratal waaye. Marna waxaa weeyaan kuwoo yar baa imaan karo. Marka wasanka iyo kaylka isma keeni karaan buuri. Marka falow kiilaa haddii labadoodii loo celiyo beegitaan Kaana saacun biakhara min saacin kaylan. Xindadii aan wasanku kala gadanay oo aan ku kala qaadanay, haddii kayl loo celiyo, waxaa caddaanayso midkood midka kale inuu ka badan yahay, leannu isku culays ma aha, isku maxaan ku irahdaa, isku xajmina ma aha. Marka masaladaas waa masala oo cawiisa. Hadda kullu shay wasanaa la geliyey, wixii la beegi jiray oo dhan. Hadda loorkaa meeqa kiilaa ku jirto aa laleeyahay, maahin meeqa saacaa ku jirto lama dhahay. Fawaakihdii oo burtuqaal leh oo wax leh, xataa xabxabkii waxaa waye miisaana la saaray. Marka waxay noqonaya micyaarkii sharciga in laga baxo, khaladkii baa imaanaya calaa madhab Shaafici. Imaam Maaliga ugu roona wuxuu iri wixii lixdaas ka soo haray, maya, wixii kay lagu gadi jiray wasan waa loo bedeli karaa, wixii maxaan ku irahdaa wasan lagu kadi karana kayl waa loo bedeli karaa. Marka madhabkaas in loo carara mooye, hadda aaway dadkii sheeganaya madhab Shaafici baan ku dhegannahay oo aan rabnaa sidiisa inaan u tadbiiqano, wax kastana inaan wasan aan gelin? Madhab Shaafici waa diidan yahay. Bas ma aha in bismi illahi raxmaan raxiim markii laga taga keliya in madhab Shaafici laga tegay. Camaliyaadkan maxaa loo dhaafay? Saa weeyaan. Marka dadkii waxaa weeyaan calaa xasabi tashahi, waxa aniga aan rabo haddii la khilaafana madhabkiia meel looga dhacay, markii aniga waxaan maslaxa iigu jirtana madhabkii waxaa weeyaan derbigaan ku wada tuuraynaa, ma taqliid xataa kuma ansaxayso. Marka sucuubada halkaasay ka timid. Marka dadkii yadaruuna fi hada alwaqti in madaahibta kale la qaato, la yidhaahdo maa jaaza an yubaaca kaylan yajuuzu an yubaaca wasnan in la yidhaahdo. Waaqica jiraaba sidaas ah. Haddiiba dad culamaa ay saas qabaan, alxamdu lilahi tacaala. Waxaa darnaan lahayd in lagu ijmaacsan yahay cala alcagsi. Abu Xaniifa tawasata, wuxuu leeyahay wixii lixdaas si gooni ah loogu sheego nebiga uu sheegay, siday ku soo aroortaa la fiirinaya. Alwasnu wasnu ahli Maka walmikyaalu mikyaalu ahli lmadiina, lama bedeli karo. Laakiin wixii kaloo ka soo haro ad caalamka mar kastaba soo kordhayo, wasanna waa la geli karaa, kaylna waa la geli karaa. Iyadana waa iska macquul ilaa xaddin kabiir. Walaa yajuuzu baycu daqiiqi bilxintati mithla bimithli min qibali annahu yakunu mutafaadila fi naxwi dalika. Wuxuu leeyahay walaa yajuuzu baycu daqiiqi, ma banaano. Daqiiq waxa weeyaan bilxintati, xintadii oo la shiiday oo daqiiq laga dhigay iyo iyadoo nool nool laysku madagedi karo, mithlan bimithlin, in la yidhaahda saac ama suus oo qamadi ah oo shiidan iyo ku kale oo aan shiidnayn layskuma geli kara buuri, oo la yidhaahdo mithlan bimithlin la yidhaahdo. Maxaa yeelay min qibali annahu yakuunu mutafaadilan fi naxwi dalika. Markii xaqiiqada loo laabto, midka la shiiday haddii xabadiisa loo celi lahaa iyo midkan leysbarbardhigi lahay, way iskala duwnaan lahaayeen, way kala duwnaan lahaayeen buuri. Marka hadirtaan ma la dhahayo daqiiq laguma gedi karo mid oo xabadiisa qabo. Warkaas waa macquul jiddan waay. Laakiin Maalikiyadii, Xanaabiladii iyo waxay qabaan ana dalika jaa-is, haddii saac daqiiq ah iyo saac oo xabadiisa qaba laysku gado way ansaxaysaa, way iskeenayaan buu leeyahay. Taa marka sida lagu kala rajaxo waxay u baahan yihiin in laba saac oo xubuub ah in la keeno, midkoodna la shiido. Marka la fiiriyo midka la shiida saaci intuu ka keena, haddii midka la shiida saaci intuu bato buuxiyo, waxna ay ka haraan, waxay daliil u tahay markaan inay ekeen. Waaqica lagu kala bixi karaabo. Walaa ba'sa bikhali alcinabi mithla bimithlin, faama khalu الzabiibi falaa khayra fi bacdihi bibacdi mithla bimithlin min qibali ana alma'a yaqilu fiihi wayakhuru, faida ikhtalafat alajnaasu falaa ba'sa. Ayb, tan wuxuu leeyahay walaa ba'sa bikhali alcinabi. Khalka waxaa la yidhaahdaa cinabka casiirkiisa.
Markii inta muddo la dhigo, khamrana uu gaarin, xoogaa dhanaanna uu yahay, khal baa la yidhaahdaa, waa la wada isticmaala, waa la yaqaana. In khalil cinab laysku gado, macnaha waxa weeyaan hal liitaroo khal cinab ah, cinab khalkiisa ah iyo mid kale in laysku gada ma banaana buuri. Laa ba'sa hamaya, way bannaan tahay, liannahu waxba isma dhimayaan buu leeyahay. Fa amaa khallu zabiib, zabiibkii khalkiisii, marka laba macnay leedahay oo waxaa wanaagsan in la yidhaahdo khalulcinabi iyo khallu zabiib in laysku gado, laakiin khallu zabiib bikhali zabiib ma aha. Cinabkii khalkiisii iyo zabiibkii khalkiisii in laysku gado, falaa khayra fii bacdihi bibacdin mithlan bimithlin. Maxaa yeelay min qibali ana almaaa yaqilu fiihi fi zabiibi wayakhuru. Marka wuxuu leeyahay isma keenaya saac oo zabiib ah iyo saac oo cinab ah haddii laysla shiido oo casiir loo bedelo, biyaha ka imaanayo khalka cinabka ahaa badnaanayo, marka mutafaadilan uu noqonayaa, marka layskuma iibi kara buu leeyahay, waa ijtihaadan. Ayib, faida ikhtalafat alajnaasu falaa ba'sa. Marka khalkii tamarka laga sameeyey, timirta khalkeedii iyo cinabka khalkiisii waa la isku gedi karaa, liannahu hadday kala bataan awal bayba ay banaaneed labadooda in ay kala badnaadaanba waa banaaneed. Walaa khayra fi اtaxari fi ma fi bacdihi bibacdin riba. Wuxuu leeyahay taxari, walaa khayra fi taxari, dadaal waxba oo khayr uu soo kordhinaya maleh, fi ma fi bacdihi bibacdin, fi ma idaa biica shayun bacduhu bibacdin fiihi riba, shay riba ay ku jirto in la yidhaahdo waa laysku iibinayaa, dadaalnan waa la bixinoo dad yaqaano. Macnaha waxa weeyaan khali tamri, timirtii khalkeedii iyo timirtii kale khalkeeda laysku iibinayaa. Ninaa marka wuxuu ka jawaabi karaa macrifada uu leeyahay labadan khal waa isla eg yihiin. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici taxariga waa takhmiin, wixii oo malo waay. Yaqiin iyo takhmiinna way kala duwan yihiin. Markii baabu riba ay tahay yaqiina la rabaa. Yaqiintii waxay ku imaan kartaa timirtii timir ku gad, kadibna markaa kala shiita iyay ku fiican tahaye. In la yidhaahdo hal saac oo khal timir ah iyo hal saacoo timir khalkeedaan isku iibinaa, waana ku dadaalaa inayna iskala badnaanin, taxarigaas waxba ma anfacaya buu leeyahay. Ayib, walaa khayra fi muddi cajwatin wa dirhamin bimudday cajwatin xataa yakuuna atamru bitamri mithlan bimithlin. Wuxuu leeyahay walaa khayr hadduu ku yidhaahdo khayr ma laha oo ma banaano waay. Walaa khayra, khayr kuma sugno, fii muddi cajwatin, fii bayci muddi cajwatin, timirta timir cajwa la yiraahdo oo sixirkii waxaan lagu daaweeyo Madiina ka baxda mudkeeda, iyo wa dirhamin, iyadoo hal dirham wadato, bimudday cajwatin in lagu gada ma banaano, xataa yakuuna atamru bitamri, timirta ilay ka noqoto timirta kale mithlan mid la eg bimithlin. Hal oo mudka waxaa weeyaan waa saaci oo afar loo dhigay mid ka mid ah waay, waa koombe iska dheh. Mudka waxaa la yihahdaa sacbaha qofka muctadilkaa sacbadiisa inta buuxisaa la yihahdaa, waa kuwa lagu bixinayo, maxaan ku ihahdaa, kafaarooyin badanaa lagu bixiya, meelo badanuu nagu soo maray. Marka mudkaas haddii maanta inta la qaato, allahuma salli calaa Muxamed, halkaas mud oo dirham wato yaa lagu gaday laba mud oo wax la soconin, Imaamu Shaafici ou le ma banaano. Maxaa yeele waxay noqonaysaa timirtii waxa ku aadan halkii mud, ma labadii mud may ku aadan tahay, ma mud kale ku aadan tahay, mud iyo bar may ku aadan tahay, lama ogo.
Wuxuu meeshaa u jeedaa Abuu Xaniifa wuxuu qabaa waa bannaan tahay, lianna wuxuu ku leeyahay mudkana mudow qaabila, dirhamka mudka la socdane mudka kaleu qaabilaya. Marka waxay ka dhigan tahay muddun bimuddin wa muddun bidirhamin ay ka dhigan tahay buu leeyahay. Imaamkana wuxuu leeyahay Shaafici raxmat ullaahi caleyh, maya, taas ma banaano. Wa qowl Shaafici huwa qowl aljumhuur. Ayb, wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.